Xiisad u dhexeysa laba maleeshiya beeleed ayaa saaka waxa ay ka taagan tahay duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa dhamaystiraya.
Weli waxay xiisad dagaal ka taagan tahay deegaanada dhaca galbeedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, halkaasi oo shalay dagaal culus uu ku dhex maray laba maleeshiya beeleed. In ka badan 40 qof ayaa ku geeriyootay dagaalka ka dhacay galbeedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Maleeshiyaadka dagaalamayo ayaa waxay isku haystaan dhul daaqsimeed, islamarkaana dagaalkooda uu soo jiitamayay in muddo ah. Odayaasha iyo waxgaradka Jubbaland ayaa waday waawaan lagu dhexdhexaadinayo labada maleeshiya beeleed, inkastoo waawaantaasi lagu guulaysan waayey. Ciidamada maamulka Jubbaland ayaa la sheegay inay u kala safteen labada maleeshiya beeleed ee ku dagaalamayo baadiyaha magaalada Kismaayo, iyadoona ay wararkaa sheegayaan in ciidamo kala taabacsan labada maleeshiya beeleed ay ka soo baxeen furmaha dagaalka. Senator Iftiin Xasan Baasto oo laga soo doortay Jubbaland, islamarkaana la hadlay idaacadda Kulmiya, ayaa wax ugu baaqay labada maleeshiya beeleed inay joojiyaan dagaalka ay ku dhimanayaan dadka faraha badan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anoo arrintaada ka faa'iidaysanayo, walaalo gacaliya, marka hore inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Labada dhinacba intii dhimatay waa u tacsiyeynaynaa. Waa dagaal ahli ah, dad walaala ayaa meesha ku dagaalamayo oo ehel ah oo xigaal ah oo dad haddii maanta aan ku dhihi karo waxaasay ruusan yihiin waa dhaafaysan tahay. Marka waxaan leeyahay baaq nabadeed baan dirayaa oo labada dhinaca oo deegaanada ah, odayaasha deegaanada, odayaasha Soomaaliyeed oo deegaanka kasoo jeeda inay arrintaa ka qayb qaataan, arrintaa gurmad ka sameeyaan, la joojiyo dagaalkaas. Waa dagaal ahli ah, waa dagaal walaal, waa dagaal sokeeye, waa dagaal xigaal ah. Dadka isdilaayo ma aha wax micno maanta isku hayo male. Dadku maanta Soomaaliya carradu waa ka badantay, waxa laisku dagaalayo wax la garan kara ma aha. Waxaan leenahay war allehiin Allah hadduu yahay, joojiya dagaalka labadiina dhinac oo walaalaha ah oo heelka oo mas-uuliyadooda aan hayna annagu. Waxaa dhib nagu filan inta meesha maanta ku dhimatay, inta ku dhaawacmay usbuucdan iyo beryahan meesha dagaalka ka socday. Waxaan ku baaqayaa in dagaalka la joojiyo. Dadka walaalaha oo ku dagaalamaya meesha waxaan mar kasta iyo mar kasta ugu baaqaynaa inay joojiyaan dagaalka. Waa kaa dhimay oo kugu dhimay, waxa la dilay waxa luusa dilay waxaan garan karna maaha. War allahiin Allah hadduu yahay, waxaan leenahay joojiya dagaalka, joojiya dagaalka. Dadaal baa la rabaa, dagaalku in laba laba jibaaro, aanan laga xishoon meesha ay wax jiraan la yidhaahdo waxaasaa khaldan. Insha Allahu tacaala saacadaha nagu soo aadana waan ku wajahnaa, waan aadi doonaa arrintaa, kama xishoon doona, farahaan la gelaynaa, nabad baan dhex dhigi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo, nabad baan dhex dhigi doonaa dadka walaalaha ah.
Wararkii ugu dambeeyey oo aan ka helayno deegaanada uu dagaalka shalay ka dhacay ayaa waxay sheegayaan in labada maleeshiya beeleed ay saaka isu hubaruursanayaan, iyadoona laga cabsi qabo in mar kale uu dagaal halkaasi uu ka qarxo, inkastoo aysan jirin waawaan lagu dhexdhexaadinayo labada maleeshiya beeleed.
Magaalada Baydhabo ayaa maanta waxaa ka bilaaban doonta hadal jeedinta musharaxiinta u taagan xilka guddoonka baarlamaanka labaad ee maamulka Koonfur Galbeed. Xilka guddoomiyaha baarlamaanka cusub ee maamulkaasi ayaa waxaa u taagan laba xildhibaan oo kale ah Maxamed Cabdiraxmaan Nuur iyo Dhaktar Cali Siciid Fiqi oo ah danjiraha Soomaaliya ee Midowga Yurub. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad waxaa u tartamaya xildhibaanada kale ah Aamino Isaaq Maxamed iyo Maxamed Nuur Maxamed Macalin, halka guddoomiye ku-xigeenka labaad ay u tartamayso oo keliya xildhibaan Shamse Maxamed Yarow. Doorashada ayaa waxaa la filayaa in ay dhacdo maalinta Arbacada ah kuna beegan 1da bisha Abriil, islamarkaana ay ka dhacdo magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed, sida ku cad jadwalka ay soo saareen xubnaha guddiga ee baarlamaanka u qaabilsan doorashada. Puntland ayaa xalay meel fagaara ah waxay ku gubtay qaad lagu iibinayay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Cumar Maxamed Soomane ayaa dhamaystiraya.
Qaadkan oo laga keenay dhinaca dalka Itoobiya ayaa ciidamada amniga maamulka Puntland waxa ay ku qabteen gudaha magaalada Boosaaso. Tallaabada lagu soo qabtay qaadkan ayaa la sheegay in lagaga hortegayo sidii loogu dhex iibin lahaa gudaha magaalada Boosaaso, iyadoo tallaabo lagu mamnuucayo amarka ay ka soo baxday saraakiisha laamaha ammaanka Puntland. Qaadka ayaa markii lasoo qabtay waxaa lagu gubay duleedka magaalada Boosaaso, halkaasi oo ay goobjoog ka ahaayeen saraakiisha laamaha amniga gobolka Bari, maamulka gobolka iyo ka degmada Boosaaso. Guddoomiyaha gobolka Bari Cabdisamed Abwaan iyo guddoomiyaha degmada Boosaaso Cabdisalaan Bashiir Cabdisalaan oo madasha ka hadlay waxa ay sheegeen inay aad u soo dhoweynayaan tallaabooyinka lagu mamnuucayo in qaad uusan soo gelin gudaha Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso. Waxaana ay sheegeen in maamulka gobolka Bari iyo kan degmada ay amar buuxa u qabaan inay tallaabo ka qaadaan Cid kasta oo doonaysa in ay jibiso abaamiirta ka soo baxday madaxtooyada ee ku aadan in qaad sharci darro ah ay soo geliyaan gudaha Puntland. Xuseen Cali Maxamuud, taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari oo ka mid ahaa saraakiisha laamaha ammaanka ee ku sugnaa goobta lagu gubayay qaadka laga soo qabtay gudaha magaalada Boosaaso, waxa uu dhankiisa soo jeediyey digniintii ugu dambaysay ee ku aadanayd inay tallaabo ka qaadi doonaan ganacsatada qaadka iibisa ee ka howlgasha gudaha gobolka Bari. Waxaase uu sheegay in tallaabada lagu gubayo qaadkan uu qayb ka yahay awaamiirta la fulinayo ee ku aadan in lala dagaalamo cid kasta oo qaadgelisa gudaha deegaanada Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso.
Inuusan gebi ahaanba, sida guddiga sure ay Xuseen, dalka soo geli karin, magaalooyinka wixii yaalla la gubi doono. Waxaan fulinaynaa maanta laga bilaabo. Isagu waa wax ummadda dhibayay muddo dheer, haddana go'aamo adag laga soo qaatay. Waxaan ku fulinaynaa waajibaadka sharciga ah oo ummadda dhibayo munkarka ka mid ah, khamradu ka sukeeyaa in yar. Waxaan qaadan doonnaa go'aanka ugu horreeya inuu isagu yahay oo aan tallaabada ku fulin doonno, insha Allah, ciidamadu ku howlgaleen.
Tallaabadan ayaa ku soo beegmaysa kadib amar ka soo baxay taliska booliiska Puntland ee la furay guddoomiyeyaasha gobollada, taliyayaasha qaybta booliiska gobollada Puntland iyo guddoomiyeyaasha degmooyinka, waxaana la sheegay in ay qaataan awaamiirta ku aadan in ay la dagaalamaan cid kastoo isku dayda in qaad sharci darro ah oo laga keena dalka Itoobiya la geliyo gudaha Puntland. Hase yeeshee, tan iyo markii amarka uu ka soo baxay taliska booliiska, waa markii ugu horreysay ee qaad inta lasoo qabto goob fagaaraha lagu gubo.
Maxkamadda sare ee Kenya ayaa amar waxa ay ku bixisay in booliiska ay joojiyaan jirdil ay u geysanayaan dad ay ku jiraan Soomaali xilli bandow lagu soo rogay dalkaasi. Maslax Abuukar Xaaji ayaa inoo faahfaahinaya.
Maxkamad ku taalla magaalada Nairobi ayaa amartay booliiska dalka Kenya inay joojiyaan xoog u sheegashada dadweynaha si ay u dhaqangeliyaan bandow dalkaasi lagu soo rogay si looga baaqsado faafitaanka cudurka coronavirus oo kiisas badan laga helay gudaha dalkaasi. Garsooraha maxkamadan Weldon Korir ayaa soo saaray amar ku qasbaya taliyaha booliiska inuu soo daabaco 24 sac gudahoodna uu warbaahinta ugu soo bandhigo tilmaamaha loogu talagalay saraakiisha inay u dhaqangeliyaan bandowga dalkaasi lagu soo rogay 7da fiidnimo ilaa iyo 5ta subaxnimo. Ciidamada booliiska Kenya waxaa baraha bulshada lagu baahiyey muuqaalo muujinaya iyaga oo garaacaya dadka shacabka ah ee bannaanka taagan xilliyada bandowga uu bilaabanayo, waxaana taasi lagu tilmaamay mid ka baxsan xuquuqda bini'aadamka, iyadoo hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha ay sheegeen in arrintan aan loo baahnayn. Meelaha ciidamada booliiska muuqaaladooda lagu baahiyey iyaga oo garaacaya shacabka waxaa ka mid ah xaafadda ay Soomaalida ku badan tahay Islii, iyadoona la arkayay dad badan oo Soomaali ah iyaga oo garaacaya ciidamada. Qaarkoodna waxaaba la sheegay in ciidamada ay xabsiga u taxaabeen, iyadoo Kenya ay horey u sheegtay cid kasta oo jebisa bandowgaasi in lagu xukumi doono 300 oo dollarka Maraykanka amaba 3 sano oo xabsi ciidana. Weli ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay taliyaha ciidamada booliiska dalka Kenya, balse waxaa la filayaa saacadaha soo socda in uu si rasmi ah uga hadlo eedeymaha maxkamadan ay u soo jeedisay.
Muwaadin Soomaaliyeed ayaa waxaa xalay lagu dilay dalka Koonfur Afrika kadib markii kooxo burcad Koonfur Afrikaan ah ay muwaadinkan ku dileen goobtiisa ganacsiga. Muwaadinka la dilay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Yaasiin Maxamed Yalaxow xilli uu ku sugnaa goobtiisa ganacsi oo ku taala magaalada Cape Town. Kooxda dilka geysatay ayaa la sheegay in ay goobta ka baxsadeen, waxaana sii kordhaya dilalka qorsheysan ee loo geysanayo Soomaalida ku nool dalka Koonfur Afrika. Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee maamulka Hirshabelle ayaa ku baaqday in la badiyo ducada si looga hortago cudurka corona. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan Jowhar inooga soo diray.
Wasiirka Wasaaradda Diinta ee Waqaafta Dowlad Goboleedka Hirshabelle, Sheekh Abuukar Xasan Cali Maqane, Ayaa shaaca ka qaaday in laga bilaabay magaalada Jowhar masaajidada ku yaala qur-aan akhris, kaasoo Alla looga baryayo in uu ka badbaadiyo ummadda Soomaaliyeed cudurka coronavirus, taasoo uu sheegay wasiirka in muddo uu soconayo qur-aan akhriskan laga bilaabay afarta xaafadood ay ka kooban tahay magaalada Jowhar ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaana wasiirka hadalkiisa uu kusii daray in deegaanada kale ee Hirshabelle oo ugu baaqay culammada iyo dadka deegaanadaasi in ay bilaabaan qur-aan akhris oo Eeba looga baryayo in cudurkan uu ka badbaadiyo ummadda Soomaaliyeed.
Oo Ilaahay subxaana wa tacaala asaa ballan qaaday, "Udcuunii astajib lakum," aniga i baryow yidhi, aan idinka ajiibe. Ilaahay waa ballan qaaday. Marka waxa keliya oo laisku hadlayn karo waa ballanqaadka Alle. Ee yacni dadaal badanoo la sameeya keligeed madmuun ma aha oo wax damaanad qaad ah ma keeni karto, laakiin dadaalka waa waajib ma'muur ah oo laisfaray, iyadoo laga duulaayo qowlkii Ilaahay, "Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaa'un waraxmatun lilmu'miniin," qur-aanka inuu yahay Ilaahay caafimaad iyo naxariis quluubta yacni daawo u ah. Waxaa ka bilowday degmada Jowhar xaafadaheeda kala duwan, masaajidada iyo dugsiyada ku yaalla, allabari oo qur'aan akhris ayaa ka bilowday, qur-aankaas oo socon doona in muddo haddii Ilaahay idmo. Waxaan rajaynayaa in yacni degmooyinka kale ee Hirshabeelle ay ku daydaan sidaasoo kale iyo guud ahaan Islaamka, xag Alle iyo baryadiisa in loo dhowaado. Taas ayaa marka cudurkii damaanad qaadi karto in Ilaahay nooga badbaadiyo. Ilaahay ka baryayaa cudurkan karoonaha ah ee dunida macnaha aafo badan u keenay inuu Ilaahay ummadda ka rafciyo, ummadda ka kor yeelo. Haddaan nahay Soomaalina inuu Ilaahay naga xijaabo.
Muddooyinkii lasoo dhaafay ee dowlad goboleedka Hirshabelle waxay dadaalo dheeraad ay ugu jirtay ka hortagga cudurka coronavirus, taasoo dhowr jeer mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Hirshabelle ay ugu baaqeen dadka ku dhaqan deegaanada Hirshabelle inay joojiyaan goobaha dadka iskugu yimaadaan iyo sidoo kale shirarka iyo xafladaha lagu qabanayo goobaha la iskugu yimaado.